Arkeen Axmed Silaahi meesha ka baxay. Anigu iminka Cabdiraxmaan Cirrihi aan taageersanaaye un qaylinayaan laa Cabdiraxmaan Cirro taageera. Xilka hadduu qabto waxaan ka baqay inaan uga dhaqaaqi waayoba, aan kleeshka iyo leebarkaas la siiyaba mucaaradad ba'an, waayo waan soo cabaystay, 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 cabaystay. War ilaah oo dhowaa waaxide. Hadduu Horseed dhaco, Hargeysa soo geli mayso Siilaanyo ayaan ka yeelay. Wallaahi inaadan la galgasha kolley. Anagu waa idila aasanaa. Annaga iyo qolyaha Garxajis, nimankayga mataanahay, laba suulo isku egna waan xidhananaa, meydkana waan imananaa, meydka Horseed aaska aas qaranna waan, haddaan xukuumadda anagu markaa haysanana, aas qaranna waan u sameynanaa. Waayo waa walaalkay, we love him. Dabeeto waan ka dul barooranana. Waliba anagu haddaan Habar Jeclanahay waxaan orananaa mujaahid buu ahaa, dalku wuu soo dhintay. Oohin waaweyn bay soo ridinaaba. Ilmadii Garxajisi Habar Jeclo dhan lay dhiibiya maalinta. Tiishash waaweyn waan soo qaadanay, wax alaalo waxaan duuf hayo dhan waan sii biirinaya. Alla tolaayo tolaayo, markaa mana walaalo jira ahayn? Ilmaad ale walaalo jira miyaanan ahayn? In maadeeryaalo waa idinku celinayaa. Kaftanka marka laga baxo, marka maalayacniga laga baxo, war mucaaridow ama wadani ahaw ama allaahuma salli calaa Maxamed ka ahaw, allaahuma salli calaa Maxamed, ama Garxajis ahow ama Habar Jeclo ahaw ama Habar Awal ahaw ama Samaroon ahaw, cid kasta oo xisbiga Wadani taageerta, waxaan leeyahay ururada halkaa inoo dhigaba, cid kasta oo xisbiga Wadani taageerta, guushii iyo halgankiianu waqtiga kusoo jirnay inagamu dhammaan. Kabaha inaan iska bixino maaha. Goobaha codaynta laga codeeyey, goobtaad ka codaysay 56 jeer saa ugu soo wareeg ilaa iyo inta sanaaduuqda, waxa weeye ma garanaysaa, codbixintu ay nabad ku gaadhayaan goobihii commissionka ugu talagaleen ee codka lagu tirinay. Halganka inoo hadha waa intaa. Intaa markaynu samayno ee goob kasta sanduuqii iyo meel kasta sanduuqii, waxa weeye ma garanaysaa, ee lagu codeeyey uu ka baxo ee uu xarintu iyo commissionka uu gaadho, markaasaan nasananaa. In madare yaan jidgooyo lanoo gelin, yaan codkeenaan u kalahnay, een u kabuuyoonay, een waxa weeye ma garanaysaa ugu jirnay waqtiga iyo tacadiga iyo dhibaatada, yaan allaahuma salli calaa Maxamed aayar jidgooyo loogu gelin, madare.
Suldaan, waa ku salaamay.
War waa ka adeegana si balmahada waa daay.
Walaa waa ku suldaan saxnay anu shalay xataa ana nu weyno suldaan islaam baa igu muuqda codkeena meel baa san ku naag naga deg baastada isdoodey baan caayna maanta waan walan. Wallahi markaasay tiri, maxaa dhacay suldaan? San ku suldaan keede iyo meel taqaan aniga. Marka kale waxaan soo marray meel waaliyo da inaad ero. Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda waxaan daawanayay, waan isku dayday inaan soo dhigay profesorada u shaqeynaya ka gobolada iyo wadani codadkoodii ururada. De kaalintii labaad ururka ka habaasaa u maraya.
Dadka u sheeg inaad caawa dhimaan ku aqri way aamin laayeen bal update.
Ma isku
Calankiisa qaada, laakiin goormaa la sugi? Maalintu xusbi noqdaan qaadanaya. Waa nin weyn oo inaad waxa weeye ma garanaysaa la dheeraa baan urur baan ka xishooday, waan u quuri waayey calankiisa markaan arkay quruxdiisa, aan arkay siyaasiga oo hogaaminaya baarqabnimadiisa, aan arkay wuxuu siduu dal iyo dibadba uga hilaacay, ayaan idhi wallahi kan qaadan maayo, iyadoo leeyahay waa urur. Wallahi inaan weli saa u qaadan, saa u qabsan, anoo arkayaan idhi joog.
Suldaan, ma arkaysaa?
Ha wallahi statistics waa si wacan loo arkaa.
Statistics ka computerka lagala socdaa, ka u sarreeya casaanka dheer, liidka dheerna waa wadani.
Sax.
Waa 99 99 kun.
Sax.
Kan yelowga Kulmiyaa ku hoos qoran, waa 52,000 weeyaan.
Oo waa Kulmiye.
Waa Kulmiye.
Kan ku xiga ee buluuga ee kaa ku xigaana?
Waxa weeye Hilaac 21,000.
Haye, kaana?
Kahna waa kan casaanka ah ee Hilaac kusii xigo, waxa weeyaan 54,000.
Waa ururadii.
Waa ururadii.
Bal ka war, waa statisticski.
Live baa loo daawanaya live. Maxamed Caashimida Facebookiisa ku xidhnayn. Marka codka ugu badan ee urur Kulmiye waxaa imika inuu ka taa laga yaaba ka Hargeysaba kaga cod bato.
Codka ugu badan bay beesha Garxajisiyeen xusbiga qaran ee Kulmiye urur hodhanna oo dembi.
Xusbiga, astaqfirullah, xusbiga ka hadhay, ka hadhay.
Xusbiga ka marka ay la sheekadii ay laafida xagee ku dambeysay? Kulmiyaa loo baqayaabe.
Inaad waa kaa niman Kulmiya imika waxa wey liqliiqan, waa ilig liqliiqanaya Kulmiya.
Wallaahi bilaahi talaa, Kulmiyaa liiqliiqanaya, Kulmiyaa liiqliiqanaya nin horta. Laakiin heegadu ma qanacdo miyaa?
Ma qanacayso.
Waa baraanka wiil qaar soo qoraya sultan.
Maya, waa nimankan ka yaaba caqligooda. Waxay ku leeyihiin doorashadii iyo madaxtooyadii intay ilaaweyn ba Ilaahay baa idinku dhaashay. Waxay ku mashquul xataa wadan ma hadahaya. Waxay ku leeyihiin kaa u dhacay meel kasta kusoo qoray iyo waxay kusoo qorayaan Garxajiskaha way khiyaameeyeen.
Mid yaro horta maanta qabiil baa ku hadla. Mid yaro shalay faruur la yidhaahdo kaa ku waashay moogti. Mid yaro Maxamed baa la halkii naas degay oo Ciise Muuse wax soo qorqori jiray.
Maxamed, haye, ma arakaa.
Waa reer maynis.
Haye, Maxamed, haye.
Maxamed baa la yidhahdo bej buu lahaan jiray, markii dambe ka xidhmay malaa.
Haye.
Kaabu ku waashay. Dadna waxaan ku iri talyaraa taa oo maanta kale Muuse meel kaga waran kaa waa cusub qaran oo qoran moogti shalay.
Ma ku baloogay markaa?
May qosol buu saaray walaa ciyaar xafu hayo usakiya xoogay.
Landheero ha wallahi haddaanu ku baloogin.
Imuu baloogi. Markaa nin waxaan ku qoslay nimankii reeyoonis baa ku qoslay moogtay.
Haye.
Nimanka Habar Jecla reeyoonisku waaba naar naarba waa midigta fogo buqdharkay mansaaga 835 baa wadana ka codeeyey. 14 qofna Kulmiye u codeeyeen moogta, caadi baa u caraabisay.
Waa meelaha caynabaha ka daran.
Ka daran hal qof baan ku qoslay.
Yonis nin aniga iyo nin Garaad Maxamed hadaa Facebook.
Berbere ugu weyneeda laasciidla ma garanaysaa?
Ha.
Toddoba qof baa Kulmiye.
Hadaa Facebook uga soo sikin sikin baan isugu bedelanay.
Maxaa raga baraankeed ku jirta Cabdiraxmaan inaad baraanka ku jirto wallaahi.
Sikin sikin baan ugu ayaan marba ugu soo cunay. Yonisku waa midigta fog, waad haleeshay kelmadda. Anagu Kulmiyana lama tusi kara.
Wallaahi reer Yoonis ma waaba dad meel isku raaco go'aan adag midigta fogaa mar jeclaatiin.
War habeenka kol kuma Habar Jecla lagu leeyahay, habeenka WhatsAppka ku wada jiraa mar Yonis bay hayaan.
Waa nimankii ciidaha laga yaabaa in xaggaa reer Iidlaayo wax ka soo helay ilaa dhowr boqole, laakiin nimankii la reer Yoonis cabsi baa tiin bog hataa kun cod maynaa sine.
War annaga iska daayay, Habar Jeclada kale aan ku haysanay, biciidaan ku haysanay, qaar rayid la yidhaahdo gaadag degaa xoogaa u tuurtuuray moogta.
Haye.
Kuwaasaan waxaad ku haysanoo lahayn, wallahi mar ma siinaysaan.
Reer Iidleel baxba iska dhigaan nimankaa Cusmaan Ilaa iyo waxay iska dhigaan moogta, dhan walba iska raaca iyagu moogta.
Haa, way raacani ilaa weligood saas, laakiin iminka wax badan xataa Garaada wax badan kama helin soo moog.
Waxba kama helin, waxba kama helin. War nin waa la gowracay gobolkiisana way ka dhan xukuumad nin, laakiin dadku waxay leeyihiin nimanka rag badan daawanayay magaalada dhawada Hargeysa codku yaalay ilaa waxa ka codaysay leeyihiin 260,000, ma garata?
Waa shantii boqol la sheegayay.
Aa, xataa Tog Dheer cod dad badan kama codan, dadkiiba ma codanayaan maniyaa, ma garata?
Way ka dhaceen ba.
Way ka dhaceen oo dadkiiba ma codanayaan baa lagu leeyaho. Dadki sidii uma meesha laga codeeyo ma taqaanaa?
Haa.
Gobolka caadi looga codeeyo waxa suuqu ka dhacay.
Haa.
Somaliland oo dhan.
Haa, Sanaag.
May.
Haa.
Gobolka macni 95% dadku codeeyeen.
Waxay Awdal ba.
Waa Awdal.
Ni Awdal, laakiin korneelkii aad baa loogu
Waa garac beerahay kasoo kakacayeen, meel ma aadayeen. 500 oo beerood ay kaga soo kacaan, Ilaahay baa ku dhaartay.
Nin inaad biibsigina xaggan ku haysta, halkana xasiidii ku, halkana buuggii ku haysto, gelika dambena Camuud, gelika dambena Camuud buu tegaya, habeenkiina beertuu qodanay.
War iyagu xataa way isu badheedhay bahasha dadka hiidkaa gaadhay. Odag yaraa ma garanaysa, saajin baa meeshii laga codeynayay, ma garanaysaa?
Waa caawal, haa.
Komishinkana waa mamnuuc daadoo musharaxa inaad timaado meel laga codeynayo mas-uula.
Sax.
Dee laad bay la dhaceen, laad bay kaga saareen.
Way rasaasayeen baan maqlay ba.
Way ka haa, deedna meesha baa la xidhay. Marka dambena xildhibaan ma furi bay meesha, muxuu kasoo doonaya meesha? Isagu waa musharax madaxweyne.
Haa.
Markaa nimanku iyaga laftoodu waa isbeddelka qayb weyn bay ka yihiin, qayb weyn.
Bismillaahi raxmaan, war waa gobolka loogu qusgooyey weeye been adeere.
Waa gobolka lagu qusgoyaa.
War anigu mid kale Awdal anigu bari waa ka filayay in saa loogu soo korneelka saa loogu gelayo, laakiin isma lahayn Awdal baa wallahi waxaas Awdal uu la qaybsanayaabaa islaa markuu ugu yaryahay moogta.
May, nimanku niyaw dee sideena weeyaan, qabiil qabiilay isu xisaabtamaan, ma ogtahay?
Waa run.
Nimankan makaahilku waa Jibriil Yooniska iyo Aala Yooniska iyo reer Nuurka, ma garanaysaa?
Haa.
Jibriil Yooniska waa la dhisay.
Haye.
Oo daariyaala 8 sanada la dhisayey.
Waa run.
Iyo ku-xigeenba lagu soo dhisay.
Waa run.
Nimankan kale Maxamed Casiya Habar Carfaan ee isbahaystana Saylic baa 14 sano dhisayey.
Haa.
Marka makaahil ahaan nimankan reer Nuur baa bahasha xaq u lahaa maanta.
Okay, waa qoladan uu yahay ninkan Maxamed Cali.
Maxamed Cali Cabdiwaan reerka ugu codka badan Samaroon dhan 60,000 bay haystaa, shan xildhibaan golahay ku leeyihin. Maxaa kaa qaldanaya?
Cabsi cabsi bay ahaayeen. Hataa lacagta ugu badan xusbiga iyagaa bixiyo, contribution beri dhowta la dhan lagu qaybsaday. Marka waa niman cabsi cabsi ahaayeen. Marka nimankii dee adigu waa iswada raaceen. Jibriil Yoriski markaa u kala qaybsamo, reer Dudub iyo reer Faarax iyo wixii oo dhan Wadani bay raaceen. Yaro reer Axmed ku hadhay Kulmiyadda, reer Axmed oo kale ku geynaya.
Walaa waa run. Wax badan biirin maayo.
Waxa biirin maayo, haa.
Iminka innaga maxay noo nafa markaa Hargeysa ma arkaysa mar dhaweyd gaari baa lagu qabtay oo dadku shacabka
Inagu horta, Sultan, arrin wacan waan iska kaftamayne. Muhiimaddu waa inaynaan seexan, waa inaynu wax walba inta sanduuq walba inagala wareegaya waa inaynu heegan ku jirnaa. Ragga indhaha casas ee gobollada jooga waa inay sanduuqda ilaashadaan. Leer kastoo sanduuqa u jira 2 10 tallaabo, 20 tallaabo baktiisay, ragga indha casas baa taagan. Waa inaan ciyaal yaro daba burburan oo waxa weeye ciyaalka yar Axmed Dhagax ka dhixinayay, waa inaanay meesha carqalad ridin. Qofkii yimaado waa in waxaan ku nolosha lagu qabtaa, nolosha isagoo nool waa in la qabtaa, waa in la qafaashaa.
Oo iminka maayarkii baa arkayo qaar sii galbinayaba oo hub kusii galbinaya iyo ciidan.
Ya.
Maayarkii mooge oo sanaaduuqdii saylada waxway sii galbinaya, wallahi ilaalinaya.
Ha. Maayirku ma seexan ninkaas, waa adkade.
Wallahi waa bir.
Waa bir ilaa iyo Burco iyo ilaa Boorame iyo ilaa iyo Murood Jeexbusaa ugu wareegay gobolladoo dhan. War afakaadeenaa.
Ta ugu muhiimsan waa taa. Aniguna qodobka quraata caawa ka hadla leefka soo galo waxa weeye inaanay sanaaduuq dadku ka seexan, qof walbo sanduuqiisa iyo codkiisa u ilaashto.
Absolutely. Ma innaga waxay noo taalaa inaan sanduuqda ilaashano. De saddexdii xusbina waa soo baxeen. Waxaan malanayaa sanadkii reer waalanka habar jeclaa la gelaya. Allah habar jeclaa heedh, waa idinka waala saddex xusbi aakhira la qabto kaas.
Wallahi may horta meel adag.
Aniga Deegaanadayda o dhan kaah baa looga codeeyay. Ardayga reer Sugle wuxuba waxay codeen kaah, ma garata? Reeraa kaah qaatay, Saxaaq iyo reer Sugle ahayn, ma garata?
Waa Hargeysa dega, absolutely.
Haa, waxay qaateen kaah bay qaateen, waa las qaybiyey.
Waar meelaa artol jiraatiin waxa weeye anaguna xaggayga waan ka soo baxnay oo geli horaan ilfaa.
Wallaahi wabilaahi watallahi kabaydan soo bixina waa bareysan. Garac baa tino dee astaamaana reer Burco way bixin, waxay tiraan ma soo aastee ma qos.
Waa soo aasteen, ha de waa la qof waa la Burco waa la isweydiinaya, Caynaba iyo Ceergaabo iyo meelaha waa la isweydiinayaba, reer bari oo dhan waa laga sinaa habar ma soo aastay, waa soo aastay, idhib qoriga idhib intaa, wallahi qofku iyo waan cibaadaystay iyo
Iyo waan cibaadaystay iyo
Kelmadaha maanta hirgalay bay haynaa.
Wallaahi Cali aadana inaadeer wax la dhaqdo dad baa inaadeer ugu wanaagsan. Ummaddu hadday ku nacdo adduunka waad ku carcaaraysaa.
Waa run wallahi.
Marka de xusbigan isaga dadka isnacsiiyey waa ninka Buuni iyo shacab inaadeer nooga dhigay iyo Cabdicasiis Cagaweyne iyo walaalkay Xasan Nuur egas Xasan Shahar, ma garanaysa? Xasan Nuur baan bixiyey.
Waar odaygii Xasan Shaharo meel tegay baa arkay maanta lagu qaylanay.
Inaadeer inaga horgalkeena xataa kuma qaylin, iyaga horgalkooda way eryadaan, ma garan.
Waxaa laakiin reer isagu soo kii maanta Kulmiye ka baxay.
De Kulmiye baa eryanaya oo le maxaad Wadani u gashay diintaad ka baxday. Ninkii la eryanaya maad arag?
Waan arkay wallahi. Midda kale dumar baa u badan waxa eryanayaba.
Dumar iyo ciyaal baa u badan oo dee dadkeennii wax laga dhaadhiciyay waa sidano inaad xusbiga inaad Ilaahay bayna dhaafiyey dadkeennii. War cadow baa lasu yaqaana Hargeysaniyo, maxaad ka sheekaynaysaan iyo?
Wallahi inaa eeg, nin baa arkay waxgarada oo shalay toole weliba beesha madaxweynuhu kasoo horjeedaa oo shalay toole mise dolar buu inaa armaha oo hadlay, wuxuu yidhi reerkayga waxaa laga dhaadhiciyey waxaan anagu gaar u lahayn oon haysano ina laga qaadanayo.
Origsa.
Kelmaddaa waan iibsaday inaada, waana kelmadda ugu badanee dadka caamiyada markaad la dhibeed garayso, aad la doodo, ay markiiba kula imanayaan annaga, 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 annaga. Qofku haddii annaga ku badan tahay inaad si qabiil iyo cadifada ku jirto waxba kuma dhex jiraan.
Aad iyo aad. Waxa waa dhamaynaa, waxa waa dhamaysanayna.
Haye inaad gacli waa ku salaamay.
Maya, waxa weeye, hoosta comment baa ka jawaabay waniyo ninkaas si horta macquulu ayuu u jawaabay Suldaan. Origsa dee Somaliland qarankaa la dayraada shacab male reer Garxajisna male. Marka haddii cirri imadan ka warran dadka ku caayaan cadow iyo balaayo ku sheego waa afxumo, waxaas waxma sheegto. Dowladnimada xataa meega laguma qaato walaalaheen. Marka haddii laba noo saaqe habar washa dad meeg la qaadato xun buu ka odhanaya Somaliland baan le qaranku buu ka bilaabaya moogti.
May waa
Waa qalad oo waxyaalaha inaad Dhulbahanta xataa ku tegay fiidkan ku saxiya Falastiin baa ta waxaas wax wacan maa moogti.
Inama yaroo maal yacni ayaa dadkii halkaa kala geeyo.
Dadkii fogeynaya oo bila aqoona dadka waxa weeye waxaan waa dowlad, calanka waa lagu hoos nooliyey. Inagu Sharmal baan maanta joognaa, calan baan dugsanaa iyo Faransiis iyo dowladnimadu waa inay qofka miskiinka ka laga tirada badan yahay mid kasta waa inay dowladnimadu ay ilaalisaa qaranku dadku u simaado. Laakiin in meeg lagu qaato ummadii wixii la wada lahaa lagu sheegto waa ceeb weeyaan. Waxyaalaha ina soo mara bay ka mid tahay in qarankii meeg lagu qaato. Adeerkay ku xukuma Falastiin baa tafiid baad seexataa.
Waxyaalahaas ninka ragi maxaa ilmaha dhashay waxaa dhegeysta ka waran.
Wallahi waa waxyaalaha u baahan inaan change ku sameyno siyaasadda noocaas, inaan bedelno, ma garan?
Absolutely.
Siyaasadda noocaas waan bedelay inaan anigu mar hore waan Facebookgayga waan soo dhigay, TikTok waxaan idhi Cabdiraxmaan Ciraha la dhaareeyay, waxba la sugin 21-ka bisha, ma garanaysa? Qofka Habar Jeclaa ugu horeeya waa inuu dhaariyaa. Ma garat? Waa inaad xogta imika adoo ma hado Faransiiska jooga haya degmo walba imika xusbiga Kulmiye degmo kasta codka uu ka helay soo ma haysatid inaad dee commissionka maxaa umalanaysa commissionka?
Saad ku socota halkan baa lagala socdaa imika munaaqib kasta halkan buu xusbigiisii urur iyo madaxweyne buu ugu soo gudbinayaa.
Dhaatada haa.
Dhaatadaasay ku socotaa, halkaasaa laga daawanaya si Maraykanka fod electrigi.
Absolutely de.
Adduunku waa casri.
Waa casri. Marka inaadeer bal dadkana u sheeg pageka Maxamuud Xaashi bay kusoo weydiina maxaa ugu qoran bay qaar lahaayeen, u sheeg inaa.
De Maxamuud Xaashi baa ugu qoran, Maxamuud Xaashi midaan Maxamuud Xaashi baa ugu qoran.
Maxamuud Xaashi Cabdi, ha,
Halkan baan issaari kartaa baahantiin dee Maxamuud Xaashi midaan Facebookiis oo joker kumaydi kuma jira miya? De kuwan waa indhabeer siyaasadeed, maxaa wax baranaya odag?
Kul waxba ma ogaa ilaa waxba ma ogaa halkan.
War waay og saabay sadar adiga saxaab daawan guulaysanay inaad insha Allah.
Waan guulaysan, Ya, insha Allah waxay noo dhiman xaflad isleefleef oo shaarbahaas ka dhunkan inaan qabsano.
Intaa inaa waa dhaban sii wadana insha Allah. Absolutely, Jarmalka ka dhigan aniyaw.
Meelun baan ku qabsananaa insha Allah.
Diyaar inaadeer, wallahi haye inaadeer.
Haya hay.
Ah.
Waryaadhahe, waxaan idiin sheegayaa markaa ninkaas uu updatekii ugu dambeeyey sii muraaqib kasta dhaatada uu ugu soo tuurayaa waxa weeye musharaxiisii iyo xusbigiisii iyo xusbigii uu shaqeynayay waa la ogi. Markaasaa leedihiin Tiger Tarbuwaalayo Cabdiraxmaan hala dhaariyo buu kuleeyahay, hala dhaariyo kaabarja. Anuu imika haddii Hargeysa joogo la Cabdiraxmaan hadda arki lahaa oo soo qaban lahaa. Weysayso, istaahiri, khamiiskan xidho, ii dhib okiyaalaha, koofiyadda ii dhib, waxa weye kitaabka qabso, dhaaro. Meelaad qaranka ka soo carareen baa oo kugu walaahaya? May. Ma inaad waxa weye aad garaadada ka baqeen baa? May. Ma inaad fuli noqoneen baa? May. War waxaan waal maxaa soo qabsanaya? Dabeeto waxaa rabaa dalka waa adaa ka madaxweynaa. Waayo maxaa looga sugayaa 21-ka bisha? Ila wuxuu waa la ogyahay be ilaa 21-ka bishaa leeyahay la sugo. Cod islaan kastaa og tahay, oo oday kastaa og yahay, oo qof kastaa og yahay, oo cid kastaa ka warhaysa baa leeyahay la sugo. Markaa in maadareyaal nimankaa bahalkiiyo Garxajisow, walaahi madaxweynaha tiin dalka idinkaa u taliya. Seexda mee horta ha seexanina, waa ukaadiya ukaadiya, ha seexanina. Sanaaduuqda ha soo dhammaadaan ilaa beritooda inta sanaaduuqda dhaafayaan ee xarunta guud ee komishinka la geenaya ha seexanina. Qayila qayila, aad u murqaama, tooshash qaata, koorar qaata, dhabiye qaata, hubka qaata, waxa weeye baarki wadagala. Nafarkii aad ka shakidaan inuu sanduuq u socdo ama uu codkaagii ama codkii habaryarta ama codkii eedadaa uu doonayo inuu magaranaysaa ismarsado, isaga ismarsada. Ilaahay xataa kaala xisaabtami maayo, wallahi ilaahay kaala xisaabtamay. Dhitolma iska uunsadaa waa labadii habeennimo islaamaha xilligan soo gala baa la yidhi waa wacan.
Asalaamu calaykum nadar tega tarbe.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Nadar, ma fiicanta? Xaaladda ka warrama. Nadar, waa saa sheegtay isma.